Maxkamadda gobolka Banaadir waa dadka dhan ishay ku hayaan, dadka dhan ishay ku hayaan, dadka dhan way fiirihayaan go'aanka oo si oo baalkii eedaysanaysa Cali ay ka gaari doonto. Dadka dhan way fiirsanayaan marka.
Waxaa dhowaan la soo gabagabeeyey dhegeysiga kiis dacwadeedka eedeysane Sayid Cali oo ay maxkamadda ka soo gaarayso go'aan. Haddaba, muxuu noqon karaa go'aanka ay maxkamadda gobolka Banaadir ka gaari doonto kiiska eedeysane Sayid Cali? Waxaan wax ka weydiinay qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, iyagoo qaabab kala duwan uga falceliyay arrinkan.
Maxkamadda gobolka Banaadir waa dadka dhan ishay ku hayaan, dadka dhan ishay ku hayaan, dadka dhan way fiirihayaan go'aanka oo si oo baalkii eedaysanaysa Cali ay ka gaari doonto. Dadka dhan way fiirsanayaan. Marka labada dhinac hadhaha inay isdejiyaan, ay ku kalsoodaan go'aanka maxkamadda gobolka Banaadir. Go'aanka wax walbuu noqon karaa, wax walbuu noqon karaa, wax walbuu noqon karaa go'aankaas. Diluu noqon karaa, diluu noqon karaa, wax walbuu noqon karaa go'aankaas, sababtoo ah maxkamadda ayadaa go'aan soo saari karto, ayadaa baarayso, ayadaa hawshan ku guda jirto, ayadaa juhdi ku bixi hayso. Marka in laga wadar sugo maxkamadda gobolka Banaadir go'aankaas ay gaarayso ayaan rajaynaa. Dadka Soomaaliyeed indhahay ku wada hayaan, gabadhaasna inay cadaalad hesho ayaan rajaynaa insha Allah. Waa gabar walaashayn ah oo maanta dhimatay. Ilaahay ha u naxariisto, jannatul firdowsa Allah ka waraabiyo. Marka innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun ayaa dhahaa. Teeda kaleeto waa halkaa tacsiin ku darayaa nin kaleeto mootoolo ah oo la dilay shalay. Allah u naxariisto, innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ninkaas gacanka xaq daranaa dishay, in kuwii dilayna ayagana cadaaladda la hor keeno. Soomaalidu waxaa deeqdo cadaaladaa deeqdo. Nin walba hadduu nin dilo mar kasta la qabto oo xukun lagu fuliyo, nin nin dilo lama arki lahayn. Dadka dhan cadaaladaa deeqdo. Marka cadaaladda say u imaato, nin walboo gacan ku dhiigla ah in la waafajiyo sharciga Islaamka. Marka xaawaa dadkana waa kala nabadgeli lahaayeen, nin nin dilana lama arki lahayn. Marka intaas ayaa dhahaa. Soomaaliyeedna ha u duceeyaan gabadhaas walaashaan ah, intii Soomaali xaqdarro lagu dilay inay cadaalad wada helaan. Inta hadda cadaaladda aan helin inay hadda cadaalad ay helaan waa u duceynaya. Cadaaladda waxaa waaye waa muhiim. Dadka waxa kala dhici karo oo kala celi karo oo dadka Soomaaliyeed tiir u noqon karo waa cadaaladda. Marka nin walboo Soomaaliyeed oo ama cadaalad fadhiyo ama maxkamad fadhiyo ama meel fadhiyo, inuu waxa uu hayo, mas'uuliyadda uu hayo, dadka Ilaahay inuu ugu baqo, uusan kiis werwareejinin, kiiska cad oo dadka.
Walaal, waan dhawahay. Magacaygu waa Idriis Axmed Ismaaciil. Walaal, waan dhowahay. Kolley maxkamadda gobolka Banaadir waxaan ka rajaynaynaa cadaalad, si cadaaladdu ku jirta inay samayn doonto baan rajaynaynaa oon ka sugaynaa insha Allahu tacaala. Dee cadaaladdu waxay noqon kartaa sida xaqiiqada ee dadku ku qanacsan yahay, waxa meesha ku jira sida saxda in uu macnaha qofka dhibanaha iyo qofka macnaha dhibgeystahaba labadaba inay cadaalad helaan ayaan ka rajaynayaa.
Si kastaba ha ahaatee, shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa arrintan waxay kaga falceliyeen si kala duwan, qofba ra'yigiisa. Abuukar Nur Xasan Kulmiye, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.